Can Jundub bni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowma annaxri suma khatab. Jundub ibni Cabdillaahi Albajali waxau yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa tukaday yowma annaxri, maalintii ciidunaxriga ayuu tukaday salaaddii ciidda. Summa khataba, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa khudbadeeyey, oo salaaddii markuu tukaday dabadeed buu khudbadeeyey. Summa dabaxa, intaa dabadeed markuu khudbadeeyey dabadeedna waa gowracay oo udxadii ama ulxadii. Ulxa waxaynu leenahay dee afka Soomaaliga daadka waxaa loo beddelaa sida cajamtuba ay ugu beddelaan, laam baa loo beddelaa. Saas aawadeed waa adiga odayaasha ka maqlaa ulxa inay yidhahdaan, ulxo waa daad. Mawdic kastoo daadku ku yimaado saasay yidhahdaan. Qadaaga qallay yidhaahdaan. Raalli ahaanshaha ridaa, raadi waa raalli. Hadda ma aragta ya fardiga faral bay yidhahdaan. Kutubta tajwiidka qaarkood baa waxay qorayaan luqada cajamtu daadka waxay u beddelaan laam bay u beddelaan, laam ay u beddelaan. Waayahay. Suma dabaxa, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa gowracay oo udxadii ama ulxadii ayuu qalay, waa bireey oo yacni amray in la qalo. Wa qaala wuxuu idhi: man dabaxa, ku kastoo gowraca udxada qabla an yusalliya, intaanu tukannin ka hor gowraca, falyadbax ukhraa makaanaha. Falyadbax, ha gowraco, ukhraa ay shaatan ukhraa, neef kale ha gowraco, makaanaha meesheedii, beddelkeedii. Waman lam yadbax, ku kastaan birayninoo gowricin, falyadbax, ha gowraco, bismi illaahi, magaca Ilaahay ha ku gowraco. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu salaaddii ciidda yowmunaxriga tukaday dabadeed ayuu khudbadeeyey, bacda daalikna waa gowracay, udxadii ayuu gowracay. Khudbadda ciidda culammadu waxay isweydiiyaan ma laba khudbadood baa mise waa khudba waaxida? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nasan yaan looba sheegin inay laba khudbadood tahaye, waxaa lagu xambaarayaa mar haddii khudbadda la itlaaqay laba khudbadood inay ahayd. Fuqahada qaarkood saasay mareen, fuqahada qaarkood sidaasay mareen. Bacdi baa waxay yidhaahdeen laba khudbadood inay tahay lama tilmaamin oo lama caddayn. Mar haddaan la caddaynin, qiyaas khudbadaha kale looga qiyaas qaadanaayo laba looga yeeli maayee, khudba waaxida ku filan. Nebigu sala allahu alayh wasalam udxadii wuxuu qalay ama gowracay salaaddii markuu tukaday ee khudbadeeyey dabadeed ayuu gowracay. Shardina ma aha inay khudbadda ka dambaysaa ee nebiga sala allahu alayh wasalam dee khudbadda isagaa laga sugayey, dadkana tujinayey, sidaas aawadeed buu dib u dhigay. Laakiin cid musalliinta ka midi hadduu markaa ay gowracaan iyadoo khudbadduba socoto, markii salaadda laga baxayba ay bireeyaan oo gowracaan, wax dhibi kuma sugna, waxaanay noqonaysaa udxadiisu inay u asaxayso. Udxada waxay culammadu isweydiiyaan ma waajib baa ma sunna? Madaahibta qaarkood waxay qabaan oo xanafiyadiiyo maalikiyadu ka mid yihiin ruuxii kari karaya ee awoodaya oo waxhaysta inay udxadu ku noqonayso waajib. Waxaanay u deliishadeen amarka uu nebigu sala allahu alayh wasalam amray, waman lam yadbax falyadbax bismi illaah, fasalli lirabbika wanxar baa Ilaahay yidhi. Xadiiskan hore aynu sheegnay wuxuu daahir ku yahay kayfiyadiyo sifada in la amrayo. Alamru bisifana lama mid ahaa amarka asalka la amray ee si toosa asalka loo amray. Kii aan gowricin ha ku gowraco magaca Ilaahay. Waxaa loo jeedaa hadduu gowracayo magaca Ilahay ha ku gowraco. Marka lama mid ahaa in la yidhaahdo udxiyo qaloo gowraca. Marka aayadda waa loo deliishaday, fasalli lirabbika wanxar. Waxaana la yidhi salaadda iyo gowraca in gowracu dambeeyo salaadda la horraysiinayo aayadda lafteeda laga qaadanaya. Waayo fasalli lirabbika ayaa la horraysiiyey, rabbigaa u tuko. Waxay yidhahdeen salaatulciid. Wanxar, rabbi wax u gowrac. Haddii la yidhahdo wowgu faa'iidayn maayo, tartiibe mutlaquljamci buu faa'iideeyaa. Waxay leeyihiin aayatulwuduu lafteedaba wow bay ku soo aroortay, haddana tartiib baa looga jeeday. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alay wasalam marna ma khilaafin. Safa iyo Marwa.
Sacyigoodii wuxuu ku soo arooray in la ysugu cadfaayo waaw. Ina alsafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, nabda'u bima bada'a allaahu bih. Waxaannu ku bilaabaynaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Amarnimona waa loo soo wariyey, walow culammada qaarkood ha ka hadlaan lafdigaasoo shuduud ha ku sheegaan. Ibda'uu bima bada'a allaahu bih. Waxaa kaloo laga daliishaday udxada in lala yimaado inay tahay oo waajib ay tahay. Man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Ruuxii khaninimo haysta oo xoolo leh oo udxaysan karayaan udxaysanini, halkaannu ku tukanayno yaanu imanin. Xadiiskaasoo culammada qaarkood ay quweeyeenna waa u deliishadeen in udxadu ay waajib tahay. In badanoo culammada ka midu waxay mareen inay tahay sunna mu'akkada, laakiin waajib aynay ahayn. Sidaas yadaabay markaa mareen. Oo jumhuurku waxay ku tegayaan inay sunne mu'akkada ah tahay, saas yadaabay ku tegayaan. Bacdulfuqahaa waxay leeyihiin imaamku markuu gowraco dabadeed unbaa dadku gowracayaa, ka hor ma gowracayaan. Laakiin taasi daliil ma leh, oo nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam marka anigu gowraco laga bilaabo markaa gowraca, ka horaa gowracina ma odhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in magaca Ilaahay lagu gowraco. Magaca Ilaahay waxaan ahayn in lagu gowracaana ma bannaanaba. Hadday dhacdo in neef lagu gowraco magaca Ilaahay waxaan ahayna, in la cunaa ma bannaana. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh.